Qof basaasnimo ku socday ahayd, waa loo qoray.
War waa 10,000 bishii, caqligal maaha. Maxay ku qabanaysaa 10,000? Maxay xilkay haysay?
Dee maya, adiga wax nagale oo
Fihiima Xasanow, Xasanow, horta Fihiime anaa iga dhalatay, anaana idiin sheegi kara waxay Laascaanood uga tagtay. Fihiime gaajo Laascaanood ugama kaxayn. Fihiime saad u ogtihiinba waxay ahayd xaawataakada Dhulbahantay ahayd, laakiin dhibaatada meesha ka dhacday waxa weye iyada iyo madaxweynaha isqabtay, madaxweynaha Firdhiye iyadaa isqabtay oo adeerkeeda iyada weliba isku jifo hoose isla yihiin ayaa isqabtay. Xildhibaannimadii baa laga qaaday. Waxa weeye markaa kabacdi Fihiima way cadhootay, Puntland bay tagtay saad u ogtihiin. Kabacdi way ka tagtay, Somaliland bay ka degtay, ma garatay? Marka kolley Fihiima anigu isma lihida walaal, Ilaah baa run jecela, gaajo ayaa haysay oo uga tagtay iyo lacag bil la siinayo. Naag intaa ka weyn bay ahayd, laakiin balaa qaadato. Fihiima saad u ogtihiinba waa gabadh aad u fudud, marka fudaydkaasunbaa haddana geeya Hargeysa. Hadday sumeeyaan de anagu marka horeba marka maalinta halkaa ka baxday ee maamulkay ka baxday, annaga naaga naga mida may noqon oo naga tagtay annaga, ma garata? Marka hadday dhimatana de samri iimaan baan leenoo la sumeeyey. Haddii kalena ay dhulkeedu noqonaysana, she's more than welcome. Fihiima waa lasoo dhaweynaya hadday soo noqonayso. Kole anuu dadka support
Fiiri, Fihiimo maanta soo noqoshadeeda wax qiimaha ma leh.
waayo qofku wuu khaldami karaa, wuuna soo noqon karaa, ma garata?
Fiiri. Fihiimo maanta soo noqoshadeeda qiimo uma lahan Daarood iyo Hawiye iyo Dhulbahaan. Mar bay qiimo lahayd, waa markay reerkeeda la joogto.
Waa runtaa, waan kuguma diidani, Xasano.
Reerkeedii mar hadday ka tagtay, dee cid qiimo ku leedahay?
Adigu Bay dhegeyso, war marba adi qiimo leedahay oo sharaf leedahay, laakiin markaad adiga dharka iska siibtid oo halkaad istaagtid, sharaftaada way sharafuna siday kugu fuushana way dhowda, say kaaga dhacdana waa say kaaga dhacdana way fududa, saad kugu fuushana way adagtaa. Maanta marbay Fahiimo ahayd, maanta reer Alees Caanood Fahiimo kama ah.
May, kama aha, kama aha, anaga way naga dhimatay Fihiime. Oo miyay soo hadashay? Madaahir Cali soo baa waraysta caawa la yiri, ma joogin.
Maya, cod hore uu soo qaaday walaal, asaga maaha.
Haa, foostuu riixaye, okay.
Hoosto waa cod hore waa.
May, hadday nooshahayna Allaha caafiyo, hadday nooshahayna waaba nooshahay, hadday xanuunsan tahayna Allah, hadday dhimatana Allah u naxariisto.
Yaa.
Hadday dhimatana Allah u naxariisto, hadday nooshahayna wayba nooshahay, hadday caafimaad qabto, hadday xanuunsan tahayna Allah caafiyo. Waa qof muslim.
Xasan, Waan salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Saaxiib, soo dhawow.
Ha, dee horta ilaan wax kastaaba way dhacaano, Xabashi iyo man kaliin iyo Yuhuud ma kaliin, dad Soomaaliyeed oo walaalaynu nahay, Harti iyo door Saaq baynu kala nahay, iyo waxaynu nahay dad jaalo walaalay leh. Qofka hadduu xagga tagay xagga tagay waa isku mid weeyaan. Wixii dhacaano Soomaali weligeed bay isdiri jirto, dhiigga way kala fulan jirto, haddana waa la heshiin jiray. Maxaa maca haddii guri ay jiif ayda ka gasho Hargeysa, haddii Laascaanood ka gasho, haddii Garow ka gasho, waa qof Soomaaliyeed dee, waana la heshiiye. Soomaali way heshiin karaan, wax kastaa la samayn karaa. Fiiminada waa gabdhana waa dhaxdin baa la yidhi, oo carruurta ay dhashay baa maanta 20 jiraa iyo 18 jiraa. Marka dee waa hooyo, waa xaggana abti loo yahay, waad ogtiin. Maxaa markaa colaadda intaa laga inay dhamaataan moodaya? Maxaa soo tileeshiye maa nina hooyada halkan ma lahay, waa la wada leeyihin.
Haye.
Ku xanuunsan karaa, anu galo waa ku xanuunsan karaa, Laascaanood waa ku xanuunsan karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye qofkii dee inuu sharaf iyo karaamo iyo dadkiisi uu meeshu wehelka moodayo dee ku noolaado ayaa muhiima, soo ma?
Haye.
Walaal, halma kuugu daraa?
Haa.
Markuu dhiigga qoyan yahay oo dagaalka qoyan yahay, mase markuu dagaalkii fogaado, laysdhex galo, laysdhex yaaco, halka iyo halka la aado?
Ah, midba.
Hadda dagaalkayaa qoyan.
Shalay waad arkii, Gooshii way joogtay, Hodanqadan way joogtay, BK wuu joogay, ayar bay tegeen oo soo noqdeen.
Waxaa siyaasad waaye, fiir, waa siyaasaday, dhegeyso. Waxaan waa siyaasada la cayaaraya, buluutika la cayaaraya. Fahiiman ka hadlaynaa, qadar qaran iyo way aadi karaan, waa xaflad waxaa, laakiin meesha dhiigiyaa qoyan, hooyadii ilmaheeda indhaha laga baxshay, kuwii la rusheeyey ayaa weli qalbadooda
9 bilood baa la xasuuqayay dhe walaal, saas u dheh.
9 bilood ayagoo lahaso, qalbigoodiyaa weli oynayo, weli dhiigi meydkii ma kala go'in, aboorkii wax lafihiima wax ma ka weynin, ma fahantay? Weli qalbadii ilintii ma istaagin.
Xabaal wadareed baa loo sameeyey, ku dar walaal.
Ilaa hadda loo sameynaya.
Walaal, anagu ma oyne, xagad noogu tumba raacda, anagu ma oyne de walaal, anagu saaq badna mood.
Maya, waa adigu hadduu wiil kaa dhimanin.
Maya, wixii dhacay miyaa diidaya in laga sheekeeyo, walaal?
Maya, way dhacday, laakiin dee nagu ragga dhimashada loo soo rogay
Maya, maya, walaalo,
Dee ayadaa
nolol waa
walaalo, horta horta wax yar
oysa hadda gabadha wixii dhacay baa laga hadlayaa.
Ha, waa maxay? Laakiin dee waxana waa la ooyey.
Wax yar iga dhegaysade.
Annaga xagad nagu aragtay anagu ooyeyna walaal.
Wax yar iga dhegeyso.
Walaal, adiga Dhulbahanta ma tiide, waa qof qorshe qaran wataa tahay.
Dhulbahanta ma tihida.
May, wallaahi bilaahi waan hay Dhulbahanta de waan ooyey ma yidhaahdo
No, no.
Yaa ka tahay marka Hadda doodaadaan gelaynaa, adaan kuubinayna, horta yaa ka tahay?
anaga ooyinta waa naga xaaraan.
Gabadh waa gabadh qalasada oo daraawisha waxa weeye.
War Daraawiish ma ahane daraawiish.
Maya, dee maahan, waa la wareysanaya, qof Dhulbahantaa loo soo saaraya walaal, dadkii la laayay ay xaqiraysaa, ay leedahay lagama hadlayo.
Walaal, qofna walaal raalli kamuu hayn 8-daa
Maya, walaalkeeda
Marka Diyaaradda Hargeysa la saaranay waa okay, xasuuqa Qooja Caddan lagama hadlaayo leedahay.
bilood iyo dagaal. May, waa laga hadlaya, waa laga hadlaya, waa laga hadlaya.
Waa laga
Maxay gabadha afka ugu qabsata dee?
Dad dowlad
No way.
Maya, eeg, laakiin waxay tiri dad baa ooyaya, dad anagu ma ooyayaan, anaga gabadh Dhulbahanta dadkaygaa dhintay ma garanay, ma jarteen ba gabadhu.
Waa runtii walaal.
Fiiri.
Maya, waxaan ku dhahaa haddii oo wax run sheegayso Fiimo Quuje oo in adeerkeed ka xanaaqday, Garoway aadi laheed. Way aad Garow uga cararaysaa walaal? Ii sheeg, dadkii kuu dhintay waa uga cararaysaa.
Garowe maanaa ka cararaya walaal, sida Garowe maamul gooni, ana maamul baan ahay.
Ayadaa ka carartay Ayadaad ka carartay, ayadaa ka cararaysa dee, waay u aadi weyse Garow?
May, Garowe kamay cararin, Xasanow. Meesha eeg, Garowe waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, ana maamul goboleed Soomaaliya ka mid aan ahay, iyana wuxuu leeyihiin, ana waxaygan leeyahay dee waa intaas meesha taagan.
Maya, Garow la'aanta dhegeyso Xasanow. Garow la'aanteed, Garow la'aanteed Dhulbahante wax ma qabsadeen, ma fahante?
Gabadhan ma Majeerteen ba, Xasanow?
Weydiis waraysta dee, qaldan.
Dhegeyso, Majeerteen.
Fiiri, hal mar hal mar hal mar meega halaysiiyo.
Maya, maya, waxaan arkayni soo
Gabadha iswaraysta.
Horta ma waxaan arkayni mas wax kale?
Hay.
Haye, sii gabadha meeg.
Horta gabadhaas ay ku qoran tahay Dhulbahanta ah tiri, ana horta anay hooyaday Dhulbahanta tahay oo Xasan Ugaasta oo Jibriil Haaruun tahay, ma fahantay? Dagaalkii 41-kii oo bilowda, Xasanow, curadii aabahay iyo hooyaday, cunug 16 jir ah, dadkii shantii qofood oo ugu horreysay maalintii la dilayo ku jira oo walaashay macaan ay dhashay, curadka da'da ku xigta cunuga, ma fahantay? Oo aanan weli curno 16 jira. Marka midda jirtaa waxay tahay, Majeerteen waxaa uga badnaay dadkii meesha deegaanka ku ahaayo xitaa oo faqashini oo u badan yahay, ma fahantay? Iyo gurmadkii aad ogtahay, Xasan, oo inta laga diray. Majeerteen annagaa uga badan. Marka reer abtiyaalka inay meeshaas ku dhammaadeen, abaay, waxba ha diidin.
Adigoo ayaa markaa adigu yaa tahay kuwiinay?
Guushoodina Guushoodina abaay way ku guuleysteen, ma fahantay?
Dee adigoo ayaa kuwiinay walaal?
Anigu naag Habar Gidir oo xayraan ah.
Faqashini baa tahay?
Maya, dhaale xayraane, laakiin Dhulbahanta way dhaleen, Majeerteenna waa ii reer ayay, Ciise Maxamuud ii reer ayay.
Ah, okay. Waayahay, eeg, meesha dagaal baa ka dhacay, macaanaa laysu lisayey markaasoo iyagaba lama leynin, anagana nalama leynin, marka meesha macaanaa laysu lisayey.
Adi Dhulbahantayaa ka tahay?
Oo adigu markaad gabadh Habar Gidir tahay, marka yaad Dhulbahantay maadaa Dhulbahantay weydiinaya Xasan, dee Dhulbahantaha soo saara qolka.
Adigu hadda aniga weydiisa maceeb haddaa ku sug bal, suga, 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 ii kaadiye.
Maya. Walaal, waa dow, fiiri, dhegeyso, ee magacyadii dee adiga Hawiye adoo ah dee Dhulbahante kama hadli kartid ay ku dhihi kartaa bis.
Ii kaadiye. Maya, waxay dhahdo
Dhulbahante haddii la helo waa la wareysan karaa iyada, because xaq badan bay bixinaysaa, xaquuq badan oo Dhulbahanta.
Maya. Su-aal iyo jawaab. Iyadu markii hadda i weydiinaysay ee Hawiyayaa ka tahay, ceyraan ceeryaa ka tahay, faqashini maa tahay, maya dhaala markaan dhahayo maxaa ugu jawaabaane? Iyada igama jawaabi karto.
Laakiin waa diidi karta, soo ma ogid?
Way diidi
Waxaan u diidaa waa su-aal iyo jawaabe. Maxaa meesha u saaran haddaan qofku wax ugu jawaabi
Maya, hadda ayada waxaa loo baahan yahay, fiiri, adi hadeertaan fiiri walaal kuwiine, qadiyadan qadiyad Dhulbahanta waaye, dadkii laga laayaan ka hadlayni, cagtay rabtaa inay saarta ayada oo diyaarad dire oo diyaaradda Hargeysane ay ka dhigto wax aan dhammaanayn inay ka dhigto.
Gabadhaana la hadlaa oo ceer.
Diyaaradda ninka isaga ka hadli kara, isagu wuxuu ka yidhaahday ma eegayna markaa.
Walaasha fiiri. Ee dhegeysa gabadha.
War Fahiimo Quujac dadkeediyaa gacan u taagay oo alleelehe ay ceebeysay. Hadday soo laabato Laascaana aqli ugu soo laabato horta maba lehba kolo iyadoo la xirxiraayo soo laabanay.
Laguma diidan habar yartaa ruuxeeg.
Aa. Marka iyadoo inay waalantaa la xisaabinayo kola soo laabanaya, saasoo qiyaasa.
Xasano, diyaaradda iyo maxaan ku dhahdaa iyo qadiyadda Laascaanood horta meel bay iska shabahaan. Qadiyadda Laascaanood waxa weeyaan dowlad Somaliland bay maalin tahay Laascaanood, dadkii ku duulanay ciidankii Somaliland bay ahaayeen, inay banaanka uga soo baxaan bay ahayd, inay kasoo istaagaan bay ahayd, banaanka kasoo istaagaan, inay dadkooga shacabkooga dhoortaan bay ahayd, inay xabad ku ridaan may ahayn, inay dadkooga hadday ismaamul dalbadaan iyo waxay dalbadaan.
Inuu Muuse Biixi bannaanka uga soo baxeen, amba ha yimaado Ceelafweyn, amba ha yimaado intay lahaayeen dadkii garaadadii ogaysadii xaggaa istaag, inuu istaagaaba ahayd. Oo ninaan tala qaadan tala ma qaato, waayo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aali jirtu wareysan jiray oo wax ka qaadan jiray talada. Intaasoo garaad baa isku yimid, intaasoo ogaas baa isku yimid, taladii muu qaadan. Naga bax baa la ciidanka naga saar dariiska xidhan, annagu Somalilandna ma diidano, waxbana ma diidano, halkaa istaag, annagaa tashanayna. Inuu maqlahayd madaxweynihii iyo nimankii la socday may maqal. Laakiin tan diyaaradda Hargeysa saaran, ciidamadii cashuurta bixinayey, caruurtii ku dhalatay iskuuladii, dariiskii ciidanka, calankii Soomaaliya buluug ahaa, inta diyaaraddu airport ka soo kacdo ayay waxay qaraacaysay halkaa diyaaraddu saarantay bay qaraacaysay. South African baa loo soo kaxaystay.
War diyaaradda diyaarad xasuuqdaba ma ahanba moogta.
Soomaaliga uu ka xishooday, uu ka xishooday ninkii Soomaaliga wadayaalka, ninkii weeloodka ahaa ee Xasan, waa ka Jabuuti diyaaradda siiyey. Soo wax gartay maaha. Waxa weeyaan adreeskii ciidanka buluugga ahaa ee ciidanka Soomaaliya ee shabeelka lahaa ee jarankaagii iyo sarkaalkaagii iyo labxidhilaagii oo ku dilayo oo madaxa kaaga istaagaya, wax xasuuq baa ahayd. Tanna sibay iyadoona xasuuq ahayd markay dadka ilaahayn uma doonaynin dareeskaaga nagala baxay, nagala baxay ahayd oo xagga ka istaagaan.
Haa, midaana walaal ku dar ee calaamadii ee askartii oo calankii Somaliland baa dadka xasuuqaya, tanna ku dar.
Taasi waa madfac lagu soo qalad qalad beed, qalad beed.
Saas bay ahaayeen.
Wayba xasuuqayeen bay askartiiba
Laakiin
Tan xasuuq, tanna xasuuqay ahayd ogow, tanna
qarankii Somaliland.
Kowdhe.
xasuuqay ahayd.
Laakiin tan waxay ahayd Soomaali oo dhan bahayd tan. Laakiin dad
No, no, no.
Ee tanba waxay ahayd, fiiri, Somaliland oo dhan baa xasuuqaysa reerkan. Gadibursi baa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, Gabooyaa ku jiray.
waa la hadli karayeen, way hadli karayeen, way hadli karayeen dadkani.
Nay, nay, xasuuq war
Maalintaanu intaan jiraan jiray maanta Xasano ma hadli karayn, ma odhan karayn, waa afka layga taagnaa qurun iyo qurun ku ala lahaa.
Nay, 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 xasuuq war Xasuuq, war xasuuq, xasuuq le waa xasuuq.
Soo waxa garta maaha. Xamar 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 baan u qaxan, Xamar baan tegin, waxa bad keentay odayaalkii jasiira dadka lagala baxayay waa la googowracay. Laakiin imika ninka dhulbaanteerkiisa jooga iyo ninka hartiyaarkiisa jooga, inta banaanka loola airportka Berbera laguma askaro, lama googowraci karo. Sharciya qool baa haya. Waa nin Soomaaliya, waa nin uu wadanka kule, waa nin hartiya, magacaa uu calankaa uu ku joogo ay sharaftiisa ku taagay ku jooga. Waad ogtay janankii waad iga arkayay in Cabbaashiin
Dad badan baa fiiri walaal, adi haddaa ogeyn, anigu waxaan ogahay dad badan oo dhulbahanta ah oo Hargeysa laga qabqabtay, qaarkood la la'yahay, qaarkoodna xabsi la geliyey. Anaa arkay nin Hargeysa laga qabto, makuu daara oo dhaha in Hargeysa laga qabto dagaal kuma jiro, makuu daara oo dhakhtar ah?
Wixii
Waa kuu daari karaa. Hargeysa laga qabtay, waana dhulbahanta ahaana loo qabtay.
Dhakhtarka indhaha isbitaalka weyn indhaha Hargeysa gabadha haysta waa gabadh Jaamac sidaa Dhulbahantaa.
Dhegayso, may ha ahaato, laakiin dad dhulbahanta oo la qabqabtay oo shacab ah oo Jigjiga ka yimaadeen oo dhulbahanta ahaan loo qabtaa jiro oo maxaabiis laga dhigay.
Wixii xasuuqa Hargeysa.
Ka war ilaa hadda maxaabiis ahaan u xiran.
Xasanow.
Nin caqligaab waa nin caqligaab waa qaban karaa. Nin caqligaab hooyadii mala dhulka, nin caqligaab waa qaban karaa. Nin caqligaab oo aan lahayn sharaf iyo karaamo.
Ani isiiya marka, ani isiiya wax yar.
Xasanow, wax yar, wax yar, Xasanow.
Ma sug, maanta dhinac baa hadlaysay, wax yaraan rabaa inaan ku darsado. Xasana, waxaan kuu sheegayaa ani maamul waqooyi galbeed la dhaho ma jiro. Laba maado waay, ama Somaliland ay raacayaan ama Puntland ay raacayaan, wax u dhexeeya ma jirto.
Tiri marka.
Haa.